Maanta waxaan yara duubayaa in yar oo ummadda Soomaaliyeed, Somaliland danyartoodii baan u hadlayaa maanta, because xaq baa aan igu leeyihiin maadaama aan xildhibaan ahay. Waxaa jira xalayto, shalay suuqaan maray, dumar gidaaradaa fadhiisan jiray oo koliyadoodii iyo iyagiina la lalaynayo, oo qaadkoodii la lalaynayo, oo iyagii la lalaynayo, oo stationka lagu shubayo ayaan ku soo baxay. Markaan weydiiyey, maxaa dowladda hoosaadna soo dirtay bay yidhaahday, cid kale may odhan. Anaan waan xidhayna, waar ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya. Waxa weeye dadkii danyarta ahaa cidlay taagan yihiin. Waxa weeyaan 90% dumarkaasi waxay u shaqeeyaan caruur, waa ma iyo dad ma leh, carruurtuun bay u shaqeeyaan. Marka waxa weeye dowladda hoose waxaan odhan lahaa, waar dadkaa cashuurta ka qaado oo daaya. Kaasi waa mid. Keeryoonnadii waa mid, iyaguna dadkaasi waa danyar. Huudheyrka kuwa iibiya, dadkaasi waa dad danyara. Waxaan leeyahay dowladda hoose, waar ka daaya dadka caynkaa. Waxa weeyaan bilic baad doonaysaa, bilicdu waa dadka bilicdaad doonaysaa. Haddaay meeshu aanay dad lahayn oo aan dad joogin, dee bilic yeelan mayso. Dadka daaya, dadka daaya oo danyarta ka daaya. Waxaan aad ku samaynaysaan ee 90% aad u waxaynaysaan ee aad laynaysaan ee aad rogaysaan, ka daaya.